Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn iskugu raacay inay mucaarad iyo sidoo kale mooshinna ka dhana intaba abaabulaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, waxayna xilligani si weyn uga caroodeen safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Waxaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inay si weyn xildhibaanadaasi hoos uga xariiqeen Xamse tegitaankiisa Laascaanood inay tahay duulaan caad oo uu ku qaday deegaanada iyo sidoo kale maamulka xilligan ay ku matalaan dowladda Soomaaliya, waa deegaanada Somaliland. Waxaana la tilmaamay xilligan inay si toos ah ugu dhawaaqeen ku biiritaanka mooshinka maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu karkarinayay gudaha magaalada Muqdisho. Warweyn ayaanu qodobkaasi inkaga hayaa. Qodobka kalena idiin soo gudbin doonana daawadayaal waxuu noqon doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo ayaa jawaab adag siiyey dhiggiisa Somaliland, isagoona sheegay inuusan xilligani cabsi iyo sidoo kale welwel ka qabin qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee isku day ee aan warbaahinta dhaafin ee xilligani deegaanada Somaliland. Nin baa laga sheegay haruur ma beerteen haddii aan shimbire ka baqayo. Waa hadalka sida tooska ee wasiirka wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo warbaahinta u mariyey dhiggiisa Somaliland. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa ee soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa sheegaya halkaasi inay kulamo xasaasi ah ku yeesheen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Xildhibaanada ayaa la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xildhibaanada ayaana wararka aynu helayna ay sheegayaan inay si weyn u qorsheeyeen in xilligani la qaado tilaabo kasta ee lagu baajin karo safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse. Waxaa la tilmaamay kulan dheer oo saacado badan qaatay kuna yeesheen magaalada Muqdisho inay u suurtageli weyday inay qaadi karaan xilligani tilaabo u suurtagelin karta in Xamse uu ka baaqdo safarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inay si weyn iskugu raaceen inay ku biiraan garabka xilligani mucaaradka ee wada mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumaddiisa, iyagoona isku raacay mid xilligani xukuumadda ku jira iyo sidoo kale mid aan ku jirinba kuwa kasoo jeeda deegaanada Somaliland inay si toosa ugu biiraan xilligani garabka mucaaradka mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaddiisana ay si weyn u barataaraan. Arrinta ayaana la tilmaamaya sida xilligani xogaha nagu soo gaaraya inay noqotay meesha ugu dambeysay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey rafasho xoogan ugu jiray isurisaag iyo sidoo kale baajin ay doonayeen inay ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la tilmaamayaa tan inay noqotay tillaabadii ugu dambeysay oo quusa kana muuqatay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Tillaabo kasta kulan ay la qaateen madaxweyne Xasan ana si weyn uga codsadeen inuu Xamse ku cadaadiyo, sidoo kalena uu ka hor istaago safarka magaalada Laascaanood, isna waa fashilmay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta rugcadaaga ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, xilal kala duwana qaarkoodna ay ka hayaan dowladda Soomaaliya, kulamo ayay la qaateen Xamse, balse waxaa la tilmaamay codsi iyo sidoo kale tillaabo kasta ay Xamse ka codsadeen inuu gebi ahaanba si weyn uga biyo diiday. Xamse ayaana sheegay tegitaankiisa magaalada Laascaanood cidina inaysan xilligani dhibaato ku ahayn, una sheegay maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul xilligan u qalma inuu booqday iyo sidoo kale deegaanadaasi inuu doonayo inuu gaarsiiyo nidaamka dowladnimada dalka iyo sidoo kale wax kastoo xilligan uga baahan yihiin dowladda Soomaaliya. Tegitaanka Xamse ee Laascaanood ayaa la tilmaamay inay xilligani nabar iyo sidoo kale mid weyn xilligani ku noqotay maamulka Somaliland oo weli la tilmaamay inay rajo ka qabaan sheegashada deegaanada Somaliland, iyadoona la tilmaamayo xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland maalmihii ugu dambeeyena cadaadiska xoogani ka waday magaalada Muqdisho inay ku soo biyashubatay inay ku biiraan mooshinka xilligani ka dhankaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale in baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay buuq si weyn uga dhex abuuraan. Tanina waxaa la tilmaamayaa haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uusan raalli kaan inay ku adkaan karto, maadaama xildhibaanadani laga soo xulo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay Xamse xubno kasoo jeeda deegaanada Somaliland saacadihii ugu dambeeyey isku dayay inay kulamo la qaataan. Waxaa wararku tilmaamayaan inuu si weyn uga cagajiday kulamadaasi iyo sidoo kale inuu si toosa u sheegay ra-iisul wasaaruhu xilligan in waqtigiisu yahay mid buuxa, suurtagalna aysan noqon karin xubnahaasi inuu xilligani kulamo la qaato. Xamse ayaa la tilmaamayaa inuu si weyn uga feejigan yahay qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee xilligani safarkiisa Laascaano si weyn u baajin karta. Arrintani waxaa maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay kor iyo hoosba si weyn u adimayeen xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana wararka aynu helnay ay sheegayaan inuu qaatay go-aankii ugu dambeeyey ee geesinimo ee la tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse inuu hoos uga xariiqay inuu gaarayo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale.
Magaalada Laascaanood in si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay u tahay fursadda dahabiga maamulka SSC Khaatumo, ayna muuqato inay si weyn uga faa'iidaysanayaan siyaasiyiinta maamulka SSC Khaatumo. Ayaana wararka aynu helayna ay sheegayaan inay xilligani dhexda u xirteen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha kana duwanaan doonto dhammaanba siyaasiyiintii iyo sidoo kale xubnihii gaari jiray magaalada Laascaanood. Xamse gaaritaankiisa Laascaanood waa mid si weyn xilligan u muujinaysa 100% in ugu hiliyey maamulka SSC Khaatumo uuna ku garab istaagay helidda aqoonsi dhammaystiran ee maamulkaasi. Arrintan ayaa wararka aynu helnay ay sheegayaan in SSC Khaatumo mas-uuliinteeda iyaguna ay si weyn uga shaqaynayaan si ka duwan sidii loo soo dhoweyn jiray mas-uuliintii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ee tegay magaalada Laascaanood inay u soo dhoweeyaan Xamse. Arrintani Xamse waxay noqonaysaa taageero xoogan uu ka helayo gudaha beeshiisa, maadaama la tilmaamay Xamse xilligan inuu dhexda u xirtay kana shaqaynayo aqoonsiga SSC Khaatumo. Tani ayaana la tilmaamayaa inay noqotay mid Xamse xilligani muuqatay inuu kasoo kabanayo dhaleecayn iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey hadallo badan oo la tilmaamay Xamse inuu si weyn u dhibsaday ee uga imaanayay beesha isagu uu si weyn uga soo jeedo. Tillaabadani maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inay si toosa u noqotay mid ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse xilligani ku noqotay mid xaaladda si weyn ugu sii adkaysay, iyadoona dhanka kale la tilmaamay xilligani Xamse tillaabadan inay noqotay mid guul iyo sidoo kale gobonnimo ka muuqato, ra-iisul wasaaruhuna si weyn ugu soo ceshtay kreditkiisii siyaasadeed ee geyga Soomaaliya iyo sidoo kale beeshiisa gudaheeda. Tani waxay si toosa xilligani hoos uga xariiqday in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse uu yahay nin xilligani karti iyo sidoo kale aqoon intaba u leh xilligani geyga Soomaaliya iyo sidoo kale gaaritaankiisa Laascaano inay tahay mid ka duwan safaradii kale ee ku kala bixin jiray gudaha dalka. Somaliland ayaa la tilmaamay iyaduna geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba inay suurtagal xilligani noqon weyday. Waxaase la tilmaamaya xildhibaano badan oo ku sugan magaalada Muqdisho inay tani xilligani sababi karto in lagu hor istaago kursigooda helideeda mar kale, iyo sidoo kale in Xamse oo xilligani xukuumadda hogaaminaya haddii mooshinka lagu ridi waayo uu noqon doono ninka maamuli doona doorashada, iyadoona xildhibaanada deegaanada Somaliland laga soo xuli doono gudaha magaalada Muqdisho, taasina noqon doonta mid uu gacanta ku dhigi doono ra-iisul wasaare Xamse. Xilliganana la tilmaamaya xubnaha xilligani ka midkahay xildhibaanada labada aqal ee miidiyaha taagan habeenii maalina dhaleecaynta u jeedinaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse inuu noqon karo xilligani nin si weyn halkaasi uga arsaday iyo sidoo kale nin ka qaada tilaabo culus, iyadoona ay muuqato in maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland la tilmaamay wax badan oo taageero u hayeen dowladda Soomaaliya inay si weyn u dhibsadeen safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee magaalada Laascaano, walow la tilmaamaya xilligani qusmidii ugu dambeysay inay si weyn uga muujiyeen tillaabadaasi. Qodobka kalena sida weyna diiradda u saari doona daawadayaal waxuu noqon doonaa maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn uga jawaabay Somaliland hadalla kasoo yaray, gaaraan wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi. Haddaana shimbira ka baqayo caruur ma beerteen, sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, iyadoona la tilmaamin SSC Khaatumo wasiirkooda wasaaradda warfaafinta uu sheegay in Somaliland wasiirkeeda wasaaradda warfaafinta uu dhibana u yahay wax uusan xilligani isagu tolkiisa iyo sidoo kale tol kaloo xilligani la qaba midna aysan jirin. Najiiba Barqadle, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo oo la hadlay warbaahinta, ayaa si toosa u sheegay in xilligani ay muuqanayso hadallada kasoo yeeraya dhigiisa Somaliland inay yihiin kuwa qorqabada iyo sidoo kale inaysana beeshiisu xilligani uu ku tilmaamay wasiirka warfaafinta deegaanada Somaliland inaysan wax badan si weyn uga goynin. Wasiirka warfaafinta deegaanada SSC Khaatumo Najiib Barqadle waa nin si weyn loogu yaqaano balaaqa iyo sidoo kale helidda hadalka inta badanna dhaleecaynta deegaanada Somaliland. Hadallada uu jeediye si weyn loogu yaqaano inuu yahay inta badan warbaahinta hadallada uu ka sheegay ay nabar xooggan ku noqdaan ee Somaliland. Balse hadalka ka soo yeeray haddii aan iftiimino wasiirka wasaaradda warfaafinta deegaanada Somaliland ee xilligani si weyn uga jawaabay dhigiisa SSC Khaatumo ayaa wararka aynu helayna ay tilmaamayaan inuu si weyn u dul istaagay arrimo badan, iyadoona hanjabaad u jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu sheegay inaysan jirin wax la yidhahda Khaatumo, Laascaanana ay ka mid tahay Somaliland. Sidoo kalena uu sheegay wax kastoo xilligani tabasha ee reer SSC ay qabaan in lagu dhammayn doono miiska wadahadalka, Somalilandna ay diyaar u tahay inay la fadhiisato SSC iyo sidoo kale beesha Dhulbaante, ayna ka qanciso wax kastoo tillaabo ay qabaan. Sidoo kalena uu sheegay Xamse safarkiisa magaalada Laascaanood inuu yahay duulaan caad oo uu ku soo qaaday deegaanada Somaliland. Hadalka waxaa si toosa u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta deegaanada Somaliland, waxaana si toosa u muuqanaysa in maalmihii ugu dambeeyey dhammaan baarimahan ay noqdeen nabar iyo sidoo kale fashil weyn oo soo gaaray maamulka Somaliland, oo la tilmaamay inay xilligani muuqanayso in awooddii, kartidii iyo sidoo kale hadaladii xilligani la tilmaamay ay warbaahinta ka sheegeen dhammaantood markii laisku soo xoriyo Ay u muuqanayaan kuwa xilligan aan la jaanqaadi karin waaqica rasmiga. Qaar ka mid a xildhibaano ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaaba soo istaagay waa inaanu soo ridna diyaaradda uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Ciidamadooda hadda deegaanada xilligani Somaliland waxaa meesha ugu horeysa ay joogaan ee deegaanada SSC iyagu udhaxaysa waa Og, iyadoona taasi ka dhigan xilligan inay tahay inay muuqato siyaasiyiinta deegaanada Somaliland inaysan ka hadlaynin wax waaqica oo xilligani si weyn u muuqanaya. Qodobka doodo aynu ugu dambeyn inaan aragtidiina si hoose halka hoose inagu soo gudbisana waxaa ka mid ah xilligani xildhibaanada deegaanada Somaliland haddii ay ku biiraan mooshinka ka dhankaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee Xamse hogaamiyo, oo u suurtagelaysa inay afka ciidda u daraan xukuumadda Xamse iyo sidoo kale Xamse inay xilka xuyuubin ku sameeyaan. Qaybta hoose inoogu reeba fallada aragtidiina oo nadiifun cidina duraynin. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa ayaamaana la kulantay dambe xiisa.